Halka aan joogo waa gaashaandhig. Gaashaandhigna inta badan wuxuu ka shaqeeyaa ciidan, wuxuu ka shaqeeyaa hub, wuxuu ka shaqeeyaa sidii dalka loo xurey lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadoo dalka la xureynaayo oo xureynta dalka aan ka shaqey doonno, yaa haddana muhiimad gaara waxay ii leedahay inaan nabad ku joogo Ceelgaras, Ceel Lahele, Ceelbuur, Xiindheere, dhammaan meelaha aan ka soo jeedo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaa oo xukuumaddu ay ku dhawaaqday qof iyo codkii, qof iyo codkaas insha Allahu. Ma ogtahay haddii meesha adiga aa ka soo jeedda lagaa haysto, meelaha kale inaad ka xariiftantee naqane. Waxaan rajaynayaa inaan xariiftami dooninoo Ceel La Hele iyo layga soo dooro doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii la isdhahayana odayga waa xilow helaye wixii uu iska ballaarsanaa, hadda waa ogtiin horena inaan Ceel Lahel u tegey, Ceel Buurna u gaaray, mar kalena aan ku laaban doonno insha Allah, joogi doonana biidni Illaahi alkariim. Waxaad qalbigayga geliseen farxad sida aad u timaadeen. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale, qof walba oo halkan timidna waan u mahadcelinaa. Qof kastoo niyadda ka jecleed inay imaato wakhtigu u suuro geli waayena waa u mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin qalbiga iyo baarkaan idinka ogsoonahay, Allah idin barakeeya insha Allah. Saaxiibaday siday igu ammaaneenna insha Allahu tacaala haddii aanan noqon kama wada gaabi doono insha Allah. Waxaan rajaynaana inaan wada noqdo biidni Illaahi alkariim, matalaaddiinnana ee naqato matalaad macno lah, haddee tahay mid xildhibaan iyo mid wasiirba insha Allahu tacaala waa muuji doonaa saa mar labaad iisoo doorataan. Meel kastoo aad joogtaanna insha Allahu tacaala sida aan shalay u joogi doonaan aan u joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii xoogaa yar cillado ee iska dhacaanna, musharaxyaa hore u sheegay, wuxuu dhahay anigii iyo ugaaskaa joognay, anigii ugaaskaan dhammaystireenoo dhahay, ayaguna inay ka dhameeyaan la rabaa. Waa mahadsantihiin marka dhammaan qaraabo. Thank you.